Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idiin salaamaya asxaabteydii quruxda badnayd ee sharafta lahayd. Sidee layahay? Ma la wanaagsan yahay? Alxamdulilaah, annaga waa fiicannahay, nimco Ilaahay. Maalin Khamiisaho waxaan joognaa aada u qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta meeshuu jooga Allaha kuma ammaansado. Annaga reer Melbourne maanta waxaan haysanaa weather aada u qurux badan, qorax macaan. Alxamdulilaah, Ilaahay isaga ayaynu maaragtay nimcooyinka inoo kalaba bedelaya ugu mahadnaqaynaa. Inta culays aynu dareennana Ilaahay ayaynu maaragtay dembi dhaaf iyo weydiisanaynaa iyo maaragtay khafiif inuu Ilaahay inoo khafiifiyo. Ilaahay ka complain garayn mayno wax kasta inoo keena, qabow, kulayl, dabayl, alxamdulilah baan dhahaynaa. Inta inagu cuslaatana Ilaahay baynu waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo khafiifiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimcada iyo weatherka quruxda badan Allah inoogu wado wado. Qof kastana meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaansado, samirna Allah ku siiyo, aamiin ya Allah. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago cabitaan aniga aan aada uga helay, alxamdulilah, aadna u jeclahay, iyo caruuraha aan maaragtay jeclayn, sida maaragtay spinachka oo kale, iyo ciyaalkaan jeclayn sida loogu khiyaameeyo haddii Ilaahay yiraahdo, amaba sida maaragtay khudaartu aysan maaragtay Ilaahay wuxuu ku siiyey aada u maneefacaadsatid, aysan kaaga dayacmin haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah biidnillaahi raxmaan. Marka ugu horeysa dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idin wada salaamayaa. Mar kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago markaan usoo noqdo cabitaan kan aniga aad baan u jecelahay. Maxay ahayd hooy waxyaalahan ka sameeyena insha Allah halkan baad ka arki doontaan. Waxaana gacanta hadda ku haya mandarin weeye, liin macaanta. Badanaaba ma arkin liin macaan laga sameynayo cabitaan, laakiin aniga waa ka samaystaa. Waxna kuma diidayaan. Wax kastoo Ilaahay ku siiyo aad maaragtay dee aadna aamintid in maaragtay Ilaahay khayr iyo barako kuu gelinayo, alxamdulilah. Waxay ku xidhan tahay adigu si aad u aamintid. Wax kastana Ilaahay wuxuu kaa siinayaa nimco. Haddaad maaragtay mar walba tiraadid, wax walba niyeysatid inaad nimco kala kulmaysid iyo khayr, Ilaahay dee subxaana watacaala isagaa yidhi addoonkaygu wuxuu iga maleeya ayaanu ahay. Marka cabitaankan aan waxaan aaminsanahay inuu noqon karo qado, noqon karo casho, noqon karo. Qofka koobka caba way ku filan tahay, alxamdulilah. Farahaygana madmadowgooda muuj waxaan idin tusayo ma garanayo. Biyahaasaan ku raaxaysanayaa. Faryaradana nabar baa intuu igaga dhacay bay meesha fartay madoobaatay. Alxamdulilah, hadda way ladan tahay, laakiin maaragtay ma aqaanay, biyihii baan ku raaxaysanay. Marka insha Allah waxaan soo qaatay spinachka. Ciyaalku badanaa cagaarka haddaana markay yar yihiin lagu tarbiyadaynin oo la barinin oo lagu soo ababin, ciyaalku cagaarka ma jecla xaqiiqdii. Haddana laakiin waa lagu khiyaameyn karaa markay waaweyn yihiin. Ilmahaagu ha yaraadana ha weynaado, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ilaahu hadduu doono mu ilma sii dhalo, still waa ilmahaagii, mas-uuliyad baana kaa saaran saad wax ugu khiyaameyn lahayd, ugu sasabi lahayd. La-anna ammaanada yacni waxa yacni ammaanada ugu weyn ee laysu dhiibo waa ubadka weeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa qof kasta oo ubad haysta Ilaahay ha u barakeeyo. Qof kasta oo aan maaragtay Ilaahay siinina, Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay awlaad saalixiina Allaha siiyo. Qofkii uu qoray kuusan u qorinna, Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadda Islaamka oo dhan in Ilaahay awlaadiisa uga dhigo, aamiin ya Allah. Marka caruurta yacni wax kastood khiyaamo ayaa lagu hayaa. Waxaana badanaa fiicanaan hooyooyinka hadda caruurta dhalaya kula talin lahaa: ilmihiinu intay yar yihiin ku tarbi, ku ababiya. Wax kastaas leeda waa fiican yahay. Macaanka iyo nacnaca iyo maaragtay macmacaanka ma u fiicna, laakiin wax kastaas leeda ilmahaaga wuu anfacaya, maskaxiyan, caafimaad ahaan wuu anfacaya. Insha Allah kula dadaalinta yaryar yihiin, sida khudaarta, vegetables-ka, yacni khudaarta cagaaran, cabitaanada, fruitka kula dadaal. Fruitka badanaa waxaan sameeyaa meel baan waan dhaqaa marka u horeysa. Markaan si fiican u dhaqo oo shopkii aan kasoo gaday keeno, meel baan u saaraa. Macnaheedu maaha wuu dhaqan yahay, wuu iska cuni karaa. Markaasna bar inaad markuu cunayo, hadduu xitaa fridgeka kasoo bixiyo oo aad adigu si fiican usii dhaqday, uu fridgeka kasoo bixiyo, ha odhanin anaa dhaqay already, iska dhaq ku dhahooyo. Wax kastaa dhici kara. Hadda aniga baaquli bahalkaa saxankaasaan ku guraa, waan dhaqaa marka hore, waan ku gurtaa saxankaas meesha yaala oo kijadayda maasha Allah caanka ku tahay. Haddana hadhowtana waan kasii dhaqaa. Iyaga markay cunayaan iska dhaqa baan idhahdaa.
Laana halkaas dee mas-uul kamatid. Weelkaad kabadhka ku guratee dhaqday ayaadan mas-uul ka ahayn, haddana markaad isticmaalaysan dib u dhaqdid ay tahay. Ilaahayna maaragtay haynoo barakeeyo xoogga iyo caafimaadkaba. Marka ciyaalka waxaan halkii hore usoo noqonayaa khudaarta cagaarka. Intaad ku khiyaameyn kartid ilmahaaga ku khiyaame, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay. Ku sasab, alla hooyo saanu cun, hooyo saanu cab, ku sasab. Marka ciyaalkayga xaqiiqdii ma jecla waxyaalaha cagaarka iyo waxaas ma jecla. Waxaan sameeyaa marka waa ku khiyaameeya. Hadda marka maandariintii, maandariin badan baa taalay hadda. Yani seasonkan waxa weeyaan waa xilliga ay aada usoo go'do maandariintoo kale iyo liindhanaantii, waxaasoo dhan. Marka Ilaahay qudradiisa, xilli kasta oo cimiladu tahay Ilaahay wuxuu inoo soo gooyaa khudaarta markaas loo baahan yahay. Xilliga qaboobaha khudaarta fitamiinada iyo waxaas laga helayo. Xilliga maaragtay kulaylaha Ilaahay wuxuu inoo soo gooyaa khudaarta jidhku u baahan yahay, sida qaraha, grapeska, waxyaalaha jidhka waraabinaya. Alxamdulilah, Ilaahay baa maaragtay, waa xigmad Rabbi weeyaan. Dadku iyaga maaragtay beera, laakiin waa xigmad Rabbi weeyaan. Marka cabitaankii marka spinachka, baby spinach buu ahaa. Baby spinachka, mandariinta, xamee dhowr xabo oo liin, maxay tahay, orange ah, iyo waxaan isku sameynayaa iyo maxay tahay cananaas. Marka cananaaska asagana aad buu u fiican yahay ciyaalku. Cananaaska haddii loo jarjaro, haddii iyaga cabitaan loo siiyo, way jecel yihiin. Mandariintoo kale waa saas oo kale, liinta la yiraahdo orangeda waa sidoo kale. Laakiin hadda haddaan spinachka keligii u shiidi lahaa, maysan iga cabeen. Xaqiiqda anaa iska ogiga, maysan cabeen. Hadda iga cabi lahaayeenna waa in waqti iga galo, hooyo laaso, hooyo dhammayso saanu leeyahay. Laakiin hadda sidaasaan isugu sameynayaa, mana ku shiidayo, mana ku shaandhaynayo bahasha shaandhada cabitaanka. Waxaan ku shaandhaynayaa shaandhada baastada. Sababta waxaan rabaa inuu xoogaa yacni u noqdo wax oo ah burtuc burtuc markay cabayaan. Markaan hadhowto aan malqacadda ku dhex walaaqaya, arki doontaan wax yaroo burtuc burtuc ah inuu u noqdo oo maaragtay yacni sina smoothie baa moodaysaa inuu yahay cabitaanka. Marka waxaasaan shaandhada weyn ugu shaandheeyaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan in waxyaalaha qashin qashinka ka hadhaya, laakiin waxyaalaha oo fiicfiican, fruits camal oo kale, wuu raacayaa yaryaroo magacaan hadda ku sheega ma garay, laakiin wax yaroo markaad carabkaaga ku qaban kartid. Marka gadaal baadna ka arkaysaan malqacadda markaan ku walaaqayo buu dhexdiisa, malqacadda dhexdeeda ka arki kartaan. Saasaan markaa ugu sameeyey, maasha Allah. Aniga galab maalin Khamiisa weeyaan, haddii maaragtay Ilaahay idmo. Ani laftarkayga waxaa rabaa inaan maaragtay haddaan koob cabo oo maaragtay koobkaas ku afuro, way igu filan tahay. Ma u baahanaya cunto yar inaan iska cuno, sax waan u baahanaya marka fiidadkii, laakiin markaan timirtayda iyo biyahayga cabo, salaadayda tukado, koobkaas cabo, dag weeyaan, maasha Allah. Naftaydii maanta oo dhan maaragtay af xidhnaydna waan yacni waan nafaqeeyey, awlaadeena maaragtay waan ka ajarsaday. Qof kastaad siin kartaa, waalidiinta ayaad siin kartaa, qofka waalidka u joogo, awlaadaadaad siin kartaa, odaygaaga, naftaada, cid walba. Badan anigu caruurtaan idhaahdaa, aniga because aniga hooyo waxaan caruur uuna haysata, alxamdulilah. Laakiin qofka waalidkii haysta, qofka maaragtay odaygiisa u joogo, qof kastoo naftaada yacni iskula dadaal. Wax kasta oo jirkeena aan gelinana waa wax kastoo aynu u aayayno. Haddaad naftaada si fiican u nafaqaysid, waxaad awood u yeelanaysaa wax kasta inaad qabatid. Waxaad awood u yeelanaysaa cibaadada Ilaahay inaad kaamil yeeshid. Ilaahay haynoo kaamil yeelo. Waxaad awood yacni u yeelanaysaa markaad jidhkaaga hagaajisid inaad maaragtay xataa cadhadii faraha badnayd iskantarooli kartid, iska warhayn kartid. Marka insha Allah aan wada dadaalno, nafteenna ha ugu horeyso, wixii Ilaahay mas-uuliyad inaga saarayna oo Ilaahay nagala xisaabtami doonana aynu ku dadaalno. Intaas ayaan videoga kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Farxad iyo nimco kuwaara. Asalaamu calaykum.